War degdeg ah: kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ka gadaal muuqaalo maanta ka soo baxay garoonka Stadium Muqdisho oo madaxweynuhu uu maanta booqasho ku tegay, sidoo kalena ay ka socotay munaasabadda maalinta ama xuska macallimiinta Soomaaliyeed. Hase yeeshee muuqaaladan ayaa soo baxay oo lagu kicinayo bulshada caasimadda. Ila daawo muuqaalka.
Naxariis laga sugi maayo, waddankana ma qaboobaayo. Xasanow, waadna maqlaysaa, hooyada oohinteeda waad arkaysaa, aabbaha dhibaataysan, ubadka dhibaataysan, guryahooda laga barakacshay waad u jeedaan. Han laka dhaafo dhibaatada Soomaali, dhibaatada laga dhaafo. Qarax maalinba dhacaa weligiis.
Mucaaradkii Soomaaliya markan fursad marle araga ayay ku heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona abaabulaya kacdoon. Muuqaalka maanta soo baxay ee ardayda madaxweynaha hortiisa ku jajabinaysay garoonka Stadium Muqdisho meelo ka mid a ayaa waxa uu markaasi dhaliyey hadalhayn iyo sidoo kale in mucaaradku ay u arkaan fursad weyn oo kursiga ay kaga tuuri karaan kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa ardaydii inay nacday madaxweynaha ayaa la arkay maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waddo halisa ayuu isku furay oo xaaladii Naybaal ka dhacday mid ka daran inay ka dhacdo ayaa qarka loo saaran yahay. Waxaan eegaynaa xaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kacdoonka la abaabulayo, mucaaradku faa'iidooyinka ay halkan ka heleen iyo sidoo kale ujeedooyinka ay halkan ka leeyihiin ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sii sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilownee, maanta xaalad kacdoon ah ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ka gadaal markii muuqaaladan laga helay garoonka Stadium Muqdisho oo madaxweynuhu uu booqasho ku tegey, sidoo kalena halkaasi oo markaasi ugu tegey sidii loo xusi lahaa maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Laakiin wax ka duwan ayuu madaxweynuhu la kulmay oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ardayda ahayd ee halkaasi la isugu keenay ayaa madaxweynaha oo indhihiisa oo laba ah ku arkaya hortiisa ku banaanbaxay, iyagoo yidhi: "Tuug ayaa tahay, waxaad burburisay guryaheennii, dhibaatooyin ba'an ayaad noo geysatay, jaamacadihii aan dhigahayna ayaad burburisay, iskuulladii ayaad burburisay, sidoo kale dhibaatooyin fara badan ayaad noo geysatay, sidaa awgeedna waa in lagula xisaabtamaa" iyo hadallo kale. Ardaydan waxay markaasi fursad weyn oo dahabiya ay siiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay, gaar ahaan samata bixinta, kuwaas oo digniino hor la soo saaray, sidoo kalena qaarkoodba si cad ay u sheegeen in arrintani ay mudan tahay bogaadin iyo sidoo kale in la garab istaago dhalinyaradan si looga hortago waxay ku tilmaameen boob iyo barakicin oo ay ku eedeeyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay tilmaamayaan in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay markan qorsheynayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kacdoon iyo sidoo kale weliba waxyaabo kale hub waa looga tuuro kursiga ugu sarreeya dalka iyo dhalinyarada lagu kaciyo ayay doonayaan in intaas kadibna laga qaato kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Laakiin arrintani sida ay suurtagalka ku noqon karto ayay dadku isweydiinayaan, oo waxaa la leeyahay mar haddii dhalinyaradii iyo ardaydii ee madaxweynaha naceen, waa jaanis weyn oo marla arag ah, waa inaana ka faa'iidaysana ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo qaarkoodba horay uu sii hadlay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, sidoo kalena ah musharax mayal adag oo si weyn kaga soo horjeeda ajandayaasha iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa ka mid ah tiimka ka hadlay arrintan, waxayna ku tilmaameen in generationka xilligan ee ardayda ah ay mudan yihiin bogaadin iyo sidoo kale inay ka hortagaan boobka iyo barakicinta lagu hayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa qoraalkiisa ku iba furay: "Tani waa luqadda rasmiga ah ee lagula hadlo madax caadaysatay inay boobto shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan shacabka ay xukumaan. Tani waa falcelinta dabiiciga ah ee ka imaanaysa ardayda waalidkii la barakiciyey, iskuulkiisii la xaraashay, kadibna qasab lagu keenay," uu leeyahay, "garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, saacado ilinka lagu baarayay oo uu qoraxda ku cadibnaa ilaa iyo inta madaxdu ka imaanayso, ogna in madaxweynaha waddooyinka u xiran yihiin ilaa iyo inta uu halkaa ku sugan yahay, ayna shacabka Muqdisho dhibaato la kulmayaan, waddooyinkuna ay ka xiran yihiin. Falkani waa bilow hor leh oo caqliga u soo celin kara kuwa shacabka ka danaysta iskana dareen tiray duruufta qallafsan ee shacabka Soomaaliyeed ay la daaladhacayaan. Si gaara dhacdadani Waxay gujigabax ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Dabcan halkan waxaa ka muuqata in mucaaradku ay ka faa'iideysan doonaan jaaniskan marla aragga ah ee ardayda iyo sidoo kale waxyaabaha kale lagu kicin karo, sidoo kalena madaxda dalka looga tuuri karo kursiga ugu sarreeya dalka. Aragtidaada inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray, markaana ila daawo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqataay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhalinyaro meel kastay joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtaay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiina i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Istaadiyo Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaada mas-uuliyad si u noqon lahay inay ka bartaan waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10kii kun oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo, kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horumarto, ardada Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin ay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiine. Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha uubsanaato. Guulaysta adinkana, sharaf yeesha insha Allah. Waa mahadsantihin.